Dowlad la'aan waa loo baaba'aa, dowlad la'aan waa loo balanbalaa, dowlad la'aan maangaabkii waxa ay ku raftaan waxyaalo aanan ahayn wax weyn. Ciidan gobolka sii joogay ama deganaa meesha ayuunbay haayeen. Ragga ma wada maxay haydaanay deeqo qalinku, raggu ma wada xeroodaan, laakiin qaar ka mida ayuu qalinku qabtaa. Iyadeenna inaynu ilaashannaa suma wallaahi waa mihi. Intaana waan toobin, waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeya. Shirkaygani jaraa'id wuxuu daaran yahay ama dulucdiisu tahay runtii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa jiray sawiro la wareejinaya social media. Runtii dadka maangaabkii waxa ay ku raftaan waxyaalo aanan ahayn wax weyn. Ninbaa waxaa la weydiiyey dowladii maxay tahay? Macnaha dowladnimo qofku markuuna fahansanayn wax walba dacaayad iyo wuxuu ka raadiyaa maxay haydaanay inuu maxay haydaanay beeshkiisu kor ha u soo kaco, maxay haydaanay ha ku kala kacso. Laakiin macnaha dowladnimo iyo sharafka dowladnimo ma aha in waxyaalaha qaar commenti laga raadiyo. Runtii gobollada galbeedka waxaa ooli jiray ciidan, waxaa sawirka la wareejinayna wuxuu ahaa ciidamo. Shalay subax gobolka ama degmada Boorama maxay ahayd aanay gaadiid dhex socday. Runtii gobollada galbeedka gaar ahaan degmada Quljeed beelaha hoos yimaado waa 17 beelood wey. 17-kaa beelood laba ka mida xerooyin ciidan baa ku yaallay. Labadii mid ka mida waxaa la geeyey shalay ciidan. Kolley ciidankaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbay ahaayeen. Ciidan hore u yaallay ahaayeen ee ciidan maanta gobolka la keeno cusub horta maaha. Inta maangaabkaa waxaan leeyahay ciidan gobolka sii joogay ama deganaa meesha ayuunbay haayeen. Taasi waa taa. Runtii markaan xalay social mediaha eegay ragga wareejinaya sawirada ama social mediaha ugu dhibta badan leh waa kuwii shalay annagu markaanu reer Kulmiye ahayn kuwii ugu dagaalka badnaabay ahay. Maanta haddaan xukuumaddii iyo xusbi muxaafidkii nimidnayna kuwa ugu dhibta badan leh ayaabay noqdeen. Runtii ragga ma wada maxay haydaanay deeqo qalinku, raggu ma wada xeroodaan, laakiin qaar ka mida ayuu qalinku qabtaa. Kuwii qalinka uu qaban waayey inay social media dacaayado raqiisa iyo hadallo daciif oo aanan meel gaadhayn inay social mediaha ka wadaan waa liitinimo ayaan leh. Taasna taa ayaan kaga baxayaa. Runtii gobolka Awdal waxaad yaro moodaa inuu yaro guuxayo. Ree Awdalow, guuxa saddexba ma qarsoomaan baa la yidhi. Ilkuhu markay ilmaha yar u soo baxayaan ma qarsoomaan, uurna ma qarsoomo, geerna ma qarsoonto. Runtii Meelo kale waxaa moodaa in layniiga gacan haadinayo, laakiin macnaha dowladnimo iyo magaca dowladnimo qalad baa ka fahanteen. Dadkay meelaha kale iniiga gacan haadinayaa wallaahi waa inala goynayaa. Ee dowladnimo ama dowlad la'aan waa loo baaba'aa, dowlad la'aan waa loo balanbalaa, dowlad la'aan waa loo jabaa oo waa loo haraadaa. Waxaad doonaysaan malaha in 80 jirada iyo 90 jirada guryaha jiifo in aa ka dul yooyootantaan, taasna meel lama gaadhsiinaysaan leh. War Somaliland saddex shay baa inaga galay, wakhtaa inaga galay, tacab baa inaga galay, maal baa inaga galay. Ma aha in saddexdiiba aynu khasaare ka dhigno. Somaliland innagaa leh, innagaa aasaasannay, calankaynu samaynay, dimuquraadiyaddaynu samaynay, Booramaa gogosha loo dhigay. Markaa waxaan leeyahay ree Awdal, waa nabadgelyadeenna inaynu ilaashannaa. Suma wallaahi waa muhim. Kuwaynii gacan haadinayaana waa been, waxaynii gacan haadinayaa. Inta makoraha ah intaana waan toobin, waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Waa bilaahi tawfiiq.